Kun qoys oo isugu jira qaxootiga Yamaniinta ah ee ku dhaqan magaala ganacsiga Puntland ee Boosaaso iyo dadka deegaanka ee danta yar ayaa ka faa'iidaystay deeqdan raashinka ah oo ka kooban bur, bariis, sonkor, baasto, saliid, caano iyo timir. Deeqdan raashinka ayaa waxaa bixisay hay-adda Cumaan Al Khayriya ee saldanadda Cumaan, waxaana qaybinteeda gacan ka geystay mu'asasada khayriga ee Alminhaaja. Bulshadii loo qaybiyey raashinkan ayaa u mahadceliyey hay-adda Cumaan Al Khayriya ee saldanadda Cumaan oo raashinkan ugu deeqday iyo hay-adda khayriga ee Alminhaaj oo qaybintiisa fududaysay. Deeqda raashinka ayaa waxaa sidoo kale laga qaybiyey magaalooyinka Qardho, Dangoroyo iyo Garowe, waxaana dhammaan la gaarsiiyey dad baahi u qabay helidda raashinkan. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.